Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aad maanta ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya oo laba qodob kusoo koobtay shirka magaalada Dhuusamareeb ku dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, Madaxweyne Farmaajo oo 3 sano kadib tegaya magaalada Dhuusamareeb iyadoo aysan fulin ballanqaadyo uu sameeyey. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo gaaray magaalada Cadaado lana kulmay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, Puntland oo sheegtay inay qabatay xubno kamid ah ururka Daacish, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daahfuray imtixaanka dugsiga sare ee qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo kamid a Jubbooyinka. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyo wadanka Jarmalka oo ku baaqay in cunaqabataynta saaran Libiya lasii adkeeyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobada uga wanaa Risaala idiin diyaarisay. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Intaa waa qodobadii ugu waaweynaa. Aana ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray gelinkii dambe ee maantay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Galmudug iyo sidoo kale wufuud halkaasi ku sugaysay, iyadoo sidoo kale halkaasi kusoo dhaweeyeen boqolaal shacab ahaa oo halkaasi ku sugayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa waxay laba qodob kusoo koobtay shirka madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ku dhex maraya magaalada Dhuusamareeb. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa war qoraal oo kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in shirka ku dhex maraya magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay qodobo muhiim ah ee looga doonayay inuu ku dhex maro. Qoraalka ayaa sidoo kale uu ku sheegay madaxa warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka halkaas ku dhex mari doono oo noqon doono mid loo baahan yahay in si wadajira ay madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada kaga tashtaan wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay si wadajir ah ay uga shaqeeyaan danaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda dalka la dejiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tegayaa magaalada Dhuusamareeb 3 sano kadib, isagoo aan fulinin qodobo horey oo maamulka Galmudug ugu ballan qaaday. Warbixintan idinku soo aadan waxaa inooga diyaariyey waryahayga Rijaal Cabdi Maxamed.
Galmudug oo isku dayeysa xal u helista khilaafka daba dheeraaday ee madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar labaad isku dayeysa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka furmo wejiga labaad ee shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale soo afjaridda khilaafka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii shirka Dhuusamareeb 2 ay bilaabatay qabanqaabadiisa, waxaa jiray warar soo baxaya oo ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay ka qabto walaac ku aadan qaabka shirkaasi loo maamulayo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirkaasi marti ahaan uga qayb galo isagoo ah madaxweynihii dalka. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay la xiriirtay mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si rasmi ah uga dalbatay in madaxtooyada lagu wareejiyo hogaaminta shirka si madaxweynuhu u matalo kaalinta martigelinta ee shirka. Balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay jirto kalsooni ay ku qabaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan marti u noqon karin meel wadanka ka mid ah, islamarkaana uusan marti u noqon doonin maamul hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Galmudug ayaa ku adkeysanaysaa in martidoodu ay tahay mid muhiim ah oo lagu wada kalsoon yahay, islamarkaana haddii arrintaasi aysan dhicin dhibaatooyin kale oo shirka wax ka bedela ay ka dhici karaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo qabanqaabada shirka ay ka socoto, madaxa maamul goboleedyada dhammaanna ay joogaan. Waxaa jiray shir gaar ah oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada oo looga hadlay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo shirkaas.
Laakiin arrintaas waxaa walaacooda soo bandhigay madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo sheegay in kalsooni aysan ku qabin hogaaminta Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Dhuusamareeb ka digi doonaa goob gaar ah oo ay diyaarisay madaxtooyada Galmudug. Waxaa isla goobtaas waa halka uu shirku ka dhacayo. Ammaanka madaxweynaha waxaa halkaasi sugi doona ciidamo gaar ah oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi degan, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, ay degan yihiin meel gaar ah oo ay sugaan ciidamo gaar ah oo ka socda maamulkooda. Khilaaf ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa in madaxtooyada lagu wareejiyo shirka waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad la-aan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug aysan marnabo aqbali doonin wareejinta shirka labaad ee Dhuusamareeb ka furmaya, isagoo sheegay in kalsoonida lagu qabo maamulkiisa ay keentay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay Dhuusamareeb joogaan muddo ku dhow toddobaad, islamarkaana ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan wada shaqeynta madaxda maamul goboleedyada iyo xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan dalka. Sidoo kale qodobada sida aadka loo hadalhayo shirka lagu wado inuu Dhuusamareeb uu ka furmo waxaa qeyb ka ah arrinta gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay arrimaha muranka badan ee doorashooyinka, gaar ahaan matalaadda aqalka sare iyo xeerkii dhowaan uu ansixiyey golaha shacabka ee 13-ka xubnood lagu siiyey, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dooda arrintaasna ay sheegeen inaysan sharciga waafaqsanayn. Xaliimo Yare oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi kusoo bandhigi doonta khudbadii horey ay kaga jeedisay xildhibaanada golaha shacabka, taasoo ku aadaneyd in 13 bilood ay u baahan tahay si doorasho ay dalka uga dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib safar uu ku tagay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana uu ku adkaystay in shirka uu kasoo qeybgalo madaxweyne Farmaajo, maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ajiibay inuu shirkaasi ka qeyb galo, doorka hogaaminta shirkana uu u madax baneeyo maamulka Galmudug.
Waa mahadsantahay Rijaal. Magaalada Cadaado waxaa gaaray maantay madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaasi oo kula kulmay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado maantay, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan wasiiro maamulka Galmudug iyo sidoo kale shacab halkaasi waa dadka deegaanka ee shacabka maamulka Galmudug, iyagoo soo dhaweyn u sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta sabdiheed booqasho taariikha ku tegay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadweynaha magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa madaxweynaha si weyn usoo dhaweeyey kuna soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha ayaa waxauu sheegay inay xusuus weyn ay ku leedahay taariikhdiisa magaaladani Cadaado, waxaana uu sheegay inuu muddo ku noolaan jiray, sidoo kalena oo aabihiisa daacidiin dadka bara halkaasi ka ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu la kulmay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka magaalada Cadaado. Kulankani oo ahaa mid isbarasho ahaa ayuu intaa waxa uu socday madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in uu sii dhiirigelin doono dadka, siina weydiin doono in ay sii hayaan halka loogaga baahan yahay inay dhigaan dowladnimada, sidoo kalena ay dowladda goboleedka maamulka Galmudug la shaqeeyaan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in jacaylkii uu aabihiisa magaaladan uu qabay mid lamida uu hayo shacabka iyo magaalada, islamarkaasina oo mar walba uu niyadda ku hayo. Shacabka reer Cadaado ayaa madaxweynuhu ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub ee Galmudug oo la shaqeyn looga baahan yahay inay dadku u sameeyaan, isagoo madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu baaqay dadku inay si wadajir ah ay isula garab taagaan madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Dadka magaalada Cadaado ayaa waxa ay kusoo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo la filayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland oo uu kala hadlo madaxda dowlad goboleedka Galmudug sidii ay ula shaqeyn lahaayeen madaxda dowladda xubnaha ka ah iyo sidoo kale xubnaha halkaasi booqanaya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Marka Risaala TV ayaa daawanaysaan daawadayaal.
Bal markana waxaanu aadi doonaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxay sheegeen inay soo qabteen xubno ka tirsan ururka Daacish. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubno kamid a kooxda Daacish ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha ammaanka magaalada ayaa sheegay in xubnahan la qabtay xilli ay qorsheynayeen howlgallo, qaarkoodna ay kusii jeedeen magaalada la yiraahdo ama gobolka Bari, gaar ahaan dhanka buuraleyda Galgala. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa tilmaamay in qaar kamid a xubnaha la qabtay ay kusii jeedeen dhanka buuraleyda gobolkaasi Bari ee Galgala oo ay ku xoogan yihiin kooxda. Ma shaacin saraakiisha tirada xubnaha ay gacanta ku dhigan, balse waxa ay tilmaameen in haatan ay hayaan baaritaano dheeraada ku saabsan xubnahan, warbixintoodana gadaal ay ka faahfaahin doonaan. Howlgalladan ayaa laga sameeyey afarta waax ay ka koobantahay magaalada, waxaase la sheegay inay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijin doono amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland, oo badi ay ka dhacaan dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda badanaaba sheegtaan Daacish iyo Al-Shabaab. Kooxda Daacish ayaa gacanta ku haysa deegaano hoostaga buuraha Galmis la yirahdo ee gobolkaasi Bari iyo deegaano badan oo hoostaga maamulka Puntland ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish. Inkastoo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, ma jirto wax warar kasoo baxa dhanka kooxda Daacish ku saabsan in xubno ayaga ka tirsan in gacanta lagu dhigay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta waxa uu daahfuray imtixaanka dugsiyada sare ee qaranka, waxaana imtixaanka maantii oo sabdi ah laga galay gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa tafaasiisha intaa ka badan inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfuray imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo maanta ka bilaabmay dhammaan gobolada dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaabiri ayaa waxa uu sheegay in maanta imtixaanka ay u fadhiisteen arday tiradooda ay gaarayso 34,600. Waxa uu sheegay wasiirka in deegaanada imtixaanka lagu galayo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay horey gacantooda ugu jirta Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga in marista wadooyinka ay u fududeeyaan ardayda u socota gelista imtixaanka, iyadoo xusud ay mudan tahay inta badan wadooyinka Muqdisho inay u xiran yihiin ciidamada dowladda.
Waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudane ra-iisul wasaare, sidaad la socoto imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo, annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19. Waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaa saan la soconno kulankii aad hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado, adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortagga COVID-19. Waxaa maanta goobjoog u tahay imtixaankii inaan dahfurayno. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in imtixaanka si qurux badan u dhammaado. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa imtixaankan hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu maalmo socdo. Maalmaha uu socdana waxaan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u fududeeyaan ardayda. Waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sidaa si la mid ah ay fududeeyaan isu socodka, islamarkaana la garab istaagay ardayda Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, tan waxay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku socdo. Sidaad la socoto, sanadihii aan joognay waxaad mar walba qayb ka ahayd ama goobjoog ka ahayd tirada korarka ardayda ee ka qayb qaadanaya imtixaanka iyo soo kabashada ma taqaannaa nidaamka qiimeynta ardayga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in hawshaas hore usii socoto. Tan waxay markhaati ka tahay in maanta imtixaanka uu ka dhacayo degmooyin badan oo siduu hadda agaasimaha sheegay wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aad u fara badan ay ku jiraan degmooyinkii ugu dambeeyey oo laga xoreeyey nimanka nabadiidka ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daahfuray imtixaanka ayaa sheegay inuu guud u rajeynayo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay, islamarkaana aada loo adkeeyey sanadkan uusan banaanka u bixin imtixaanka.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaynu daah furnay imtixaankii galaaska form four-ka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna Runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurkan dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kobcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye: mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini'aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdo, ha wada jirto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaankuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay.
Ardayda maanta imtixaanka ku fadhiistay ayaa waxay yihiin kuwa kala jooga deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Muqdisho, waxaana ka maqan maamulka Puntland iyo Somaliland. Xarumaha imtixaanka lagu galayo ayaa waxaa la geeyay ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgallo ka dhacay Jubbooyinka lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamo Faransiis ah oo taageerayay ciidamada dowladda, kadib markii saddex diyaaradood ay ku daadiyeen duleedka degmada Jilib, islamarkaasina halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda oo qeyb ka ahaa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku doonayeen in ay kusoo qabtaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse dagaalka ay la galeen ay ku dileen laba sargaal iyo 16 ka mid ahaa ilaaladooda, halka xubno kale lagu dhaawacay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Bal wararka gudaha intaa haddaanu kaga nimaadnana, wararka caalamka haddaanu bal markaana eegnone, dowladda dalka Jarmalka ayaa waxa ay codsatay in cunaqabateynta ay sii saarnaato wadanka Libiya oo ay colaada ragaadiyeen. Dowladda dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in cunaqabateynta saaran wadanka Libiya ay sideeda sii ahaato, iyadoo ay faragelin siyaasadeed kaga imaaneyso wadamada Masar iyo sidoo kale wadamada Khaliijka oo qaarkooda taageeraan Khaliifa Xaftar oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda wadankaasi. Waxaana dowladda caalamku u aqoonsan yahay haatan ay wajahaysaa culeysyo, iyadoo taageero ka helaysa wadanka Turkiga. Jarmalka ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la xoojiyo cunaqabateynta hubka ee Libiya, kadib hanjabaadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ee hubeynta qaar ka mid ah qabaalooyinka dega Libiya, kuwaasi oo kasoo horjeeda dowladda caalamku u aqoonsan yahay. Isagoo la hadlayay wararkaasi kana hadlaya arrinta ku saabsan madaxweynaha wadankaasi ee Al Siisi, xubin ka mid ah wadankaasi Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay sii ahaato cunaqabateynta saaran wadanka Libiya mid sii jirta. Christopher Burger ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay In cunaqabateynta waddanka Liibiya halkeeda lagu sii adkeeyo. Diblomaasi Jarmal ah ayaa ku baaqay in si dhaqso leh loo joojiyo taageerada militari ee shisheeye ee la filanayo in dhinacyada isku haya Liibiya ee sokeeyaha ee waddankaas isku haya ay isku adeegsan karaan hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Siisi ayaa waxauu Khamiistii la kulmay madaxda qabaa'ilooyinka Liibiya, waxaana uu kula kulmay magaalada caasimadda ah ee Qaahira ee waddankaasi, halkaasi oo uu kaga hanjabay Masar in ay dhinac ka istaagi doonin marka laga tago abaabulka militari ee sii kordhaya, kaasi oo ka socda magaalada Sirta ee gobolka galbeedka ee waddankaasi Liibiya ku yaala. Dowladda caalamka oo aqoonsan yahay Liibiya ayaa waxay wajahaysay tan iyo Abril sanadkii 2019-kii culeysyo xoogani oo kaga imaanaya Khaliifa Xaftar oo ah jenaraal ciidamadiisu ay mar walba duqeeyaan dowladda caasimada Tripoli fadhida ee caalamku aqoonsan yahay, waxaana inta badani culeysyo kala kulantaa xubnaha dowladdaas taageersan amase baarlamaanka ka goostay ee Khaliifa Xaftar qaarkood taageersan yihiin in ay culeysyo kala wajahayaan. Kal hore madaxweynaha dalka Turkiga iyo xubno ka tirsan dowladaha caalamka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in taageero la siiyo xukuumadda Tripoli, loona baahan yahay in Khaliifa Xaftar xaaladda dalkaasi ee Liibiya ee uu ku hayo in loo baahan yahay in waddanka laga qabto, iyadoo ay kumanaan caruur ah ay waddankaasi ku geeriyoodeen iyo haween, sidoo kalena boqolaal kale ay ku barakaceen waddanka Liibiya. Qodobka ayaa ugu dambeeyey warka Risaala TV. Daawadayaal, intaan warkankiisa kan xiga ku kulmi doono dhammaanta iyadoo dhammaantiin idin leh ammaano Allah.